Ay ka mid yihiin carruurta maalinta xuskooga maanta ay tahay ee xaggan area agaradeena soo fadhinaa, oo run ahaantii maanta ay waajib ugu tahay in aan carruurta la sheekaysano, wixii problem jirana aan kaga hadalno ee carruurta ku tacadiya. Intaa kadib, mahaddaa kadib, haddii aan ka hadlo, run ahaantii horta maanta barnaamijkan maanta wuxuu soo dhex dhacay maalin aan ugu talagalnay carruurtii barnaamijka aan ugu talagalnay ay aada u mashquulsanaayeen, ay ku mashquulsanaayeen imtixaanadii. Run ahaantii waxaa wiigan lagu jiraa imtixaankii GCE iyo leaverkii. Taas marka waxay keenaysaa carruurtii barnaamijka aan ugu talagalnay inay ku mashquulsan yihiin. Waxaan u ducaynahay inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaankii maxadan ay ku jiraan. Intaa haddaan ka baxo, dhalinyarta maanta ama carruurteena hal dhib ayaa jira maanta u baahan in laga hadlo. Dhibtaasina waa tahriibka. Waxaad ogtihiin maalmahan dambeeyey in uu si fiican si adag u saameeyey bulshadeena Somaliland tahriibku.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, anigoo hadalka Cabdilaahi sii daba guraya, barasaab oo barasaab kusmeen oo nala fadhiya, isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, World Vision, Save the Children, Ayora Sis. Waxaan si toosa ugu yeedhi doonaa agaasimaha ururka Ayora, Siyaad Cumar, oo isaguna arrin ka oran doona, xog fiican inaga siin doona xuskan maalinta carruurta.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa jibidda soo ajirtay. Maanta waynu xusayno oonu joogno xuskii sanadii 23aad eenu xuso maalinta carruurta Afrika, African Children's Day, oo maanta halkudhigga la qaatay uu yahay inaanu tirtirno caada dhaqameedyada dhibaateeya carruurta. Caada dhaqameedyadaas oo rubaashii dhibaato fara badan carruurta ku haya. Waxaa ururwaal oo ogsoontihiin dadkeena baadiyuhu halkay carruurta dhakhtarka keeni lahayn inay gudubaan, inay dumar u geeyaan ku sameeya ama mogtaa lagu sameeyo gabdhaha gudniinka fircooniga oo dhibaato badan gabdhaha ku haya. Waxaa kaloo dhacda in carruurta lagu shaqaysto oo la ogolaan fursad la siiyo. Magaalada laftigeeda waa ka dhacdaa in carruurta lagu mahadnaqayaa hay'adaha naga taageeray ee nagala shaqeeya ee kala ah World Vision iyo Save Children. Waxaa kaloo mahadnaqayaa gruubka carruurta kuwa darbijiifka iyo kulley taageerada tooska la siiyo, iyadoo waqtiyada dhaweyd ay xadintu ku badnayd oo dhowr jeer oo kala duwaneed iyagoo waxday oo xiran kulley loo kaalmeeyey. Waxaana lagala mahadnaqayaa carruurta iskuullada dhigata ee guruubyada xuquuqda carruurta la baro oo kulley qaar halkan ka hadli doonaan, iyo carruurta meelaha fogfog ka yimiday ee ay ururada ururkan saaxiibada leh SACE iyo World Vision ay gacanta ku hayaan, ee qaarkood marka laga keenay qaarna galbadada, iyagana soo dhawaadaan leenahay. Maanta maantaynu xuseenahay waa maalinta carruurta Afrika. Himiladeennuna waxa weeyaa sidii loo cidhib tiri lahaa caada dhaqameedyada carruurta dhibaateeya, aynu gamcwadajirba wax ku gooyaan inagoo iskaashanayna dowladda iyo hay'adaha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Cabdi Cismaan oo ah ganacsadeeda yar aana xubnaha golaha deegaanka, hubaashiina la rabo inay bulshada wax badan kusoo kordhiyaan. Waxaan aanan ka tegayn oo aan moogta ka raali gelinayaa haddaan marka hore ka tegay ururweynaha haweenka qaranka naaw oo xubno muhiim halkan nagala fadhiyaan, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan dhammaantiin leeyahay oo laga codsanayaa aanu ku wada dadaala si aanu u celin tiri lahayn caada dhaqameedyada carruurta dhibaateeya oo ah ku shaqaysiga, gudniinka fircooniga, tuurista carruurta. Innaga hadda waxay nagu badatay waayada dhaweyd, carruur badan baa la tuuray oo ay cuntay. Qofkii markuu dambi galay uu dambaabay, haddana dambi laba laab.
Waxaan u mahad celinayaa oon halkan ka ilaaway PSI iyo Awdal Child Protection, oo iyada laftarkeedu muddo ka howlanayd siday uga shaqayn lahayd caado dhaqameedka carruurta iyo tahriibka. Waxaan u yeedhi doonaa halkan si fikirkeeda ay uga cabirto Farduus Sheekh Siciid oo ah isku duwaha shaqada iyo arrimaha bulshada.
Haddii aan taa intaa kaga gudbo, waxaan kelmadda mahadnaqa siinayaa hay'adaha runtii maanta oo kale sanadkiiba mar isku soo bulshadooda ka wacyigeliya xuquuqda carruurta ee weliba maalinta u astaysan maalinta carruurta Afrika. Waxaa kaloo mahad u celinayaa ururada bulshada ee sida hufan u fuliya iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Carruurtaa tahriibaysaa runtii waa masiibo qaran baynu odhan karnaa. Horta Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana tacsi uga diraynaa dhammaanba eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen iyo qaranka Somalilandba waanu ka tacsiyeynaynaa. Ta kale ee ku dari lahaa, innaga carruurteenna markaynu ka hadalno, waxaa jira magaaladeedan Boorama ahaan waa magaalo waxay ahaydna waxbarasho kusoo caaramaasho diin iyo dhaqan suuban ay lahayd, laakiin wakhtiyadan dambe waxaad moodaa in laga gaabiyey tii oo ina soo galay fasahaad.
Bulshana haddii ay baanku yidhi korodho oo tirada korodhkeedu uu bato, islamarkaana jahliga iyo aqoontu ay ku badato, waxay yeelataa dhaqamo xunxun oo maxay hayday dee ummad ka bax ah.
Waxaan u yeedhi doonaa hadda si uu isaguna hadal kooban oga yidhaahdo Xildhibaan Cabdi Cismaan oo ah qof akhlaaq iyo mudakarnimo ku dheehan tahay.
Ka gole deegaan ahaan annagu intii karaankayaga waanu qabanaynaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa in dhaqaale ahaan bal si nabadii loo dhaqan celiyey iyaga lafteedu xukuumadda dhexena ay gacan weyn ka geysatay hay-aduhu. Waxaa kaloo iyadna dhibaatay inagu haya tahriibka. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta inamadeenii badda cuntay oo dhammaystay raggii mutacalimiinta ahaa ee waxgaradka ahaa ee xooggii dalka ahaa Somaliland, runtii dhibaato badan baa haysata. Maantana waxaan aada iyo aad tacsi ugu dirayaa inamadeenii baddu cuntay, intii ay ka geeriyoodeenna iyo innagaba dhammaantiinba Ilaahay samir yeegana inaga siiyo. Bal arsaaqadana Ilaahay baa bixiya, dabada kumaynaan noolaan jirin weligeenba. Annagu quladii sacsaca ku soo kortay baan nahay. Runtii nin waliba maantana nolosha iyo dhaqaalaha halkuu maraya waad ogtihiin. Bal ha la tanaasulo oo Ilaahay ha la isku xidho. Arsaaqadda halkan aynu ka helay waynu dhergaynaay, dibadda waxbama yaallaan oo nin walba arsaaqadda wuxuu halkan ku helayo unbu halkaana ku helay baan ana horta aaminsana. Adduunyaduna dibadun ma taalle, aynu isku tashanno oo innagu haddaynu halkani isku tashanno wax badan baynu qabsanaynaa.
Waxaan ku soo dhaweyn doonaa ururka Naaw, haweenweynaha Awdal, oo arrimo badan ku howlan iyaga laftarkooga arrimo badanna
Raxiim, gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusmaha gudoomiyaha Cabdinuur Sugaal, gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, ururadan say diyaariyeen munaasibadan quruxda badan leh ee xuska maalinta carruurta. Carruurta ayaan iyagana salaan u marinayaa. Run ahaantii qof kasta oo bulshada ka mid ah guriguna sidaas buu ka soo dhismaa. Waxaa loo baahan yahay ilmaha barbaarintiisa ugu horeysa in waajibkiisa horta loo buuxiyo 100%, hadday caafimaad tahay, hadday dhiirigelintaaba ugu horeysaba. Ilmaha yar markuu sanadii laba jiro, fariidka haddaad tiraahdo fariid buu noqonaya, isagoo fariid weynaanaya. Gabadha yar haddaad tiraahdo geesiyadda fariidda, fariid bay noqonaysaa. Laakiin waxa coonta ah haddaad tiraahdo, niyadda waxay ku qabanaysaa inay doqon tahay, doqon bayna noqonaysaa. Haddaad tirahdo inankaasi xariif, xariif buu noqonayaa. Macalinka macaamada oo kale ilmaha inuuna garaacin ee uu yidhaahdo hadduu cashirka maanta qaldo, maanta waad qalada, beri waad saxaysaa, beri waad saxaysaa, caawa si fiican soo akhri, beri waad saxaya. Laakiin hadduu uleeyo, beri niyadda cabsi baa kaga dhalanaysa, waxaa ma baranayo. Marka bulshada waxaa loo baahan yahay in ay 100% ubadka ilmaha daryeelihiisa ay iska saaraan xil weyn. Annagu ururka haweenka ee qarankeenu haddaan nahay, carruur baan haynaa. Dadka hayntoodu yar tahay ee awoodi waaye in ubadkooga ay iskuullada lacagta ka bixiyaan ayaan macallimiin u qabanay, waan ka caawinaa.
Qodobka labaad waxa weeyaan waa in uu helo laba waalid oo koriya, sababta ah labada waalid dhiirigelintii siinayaan, waa ay korinayaan, cuntadii waa ay siinayaan, taasina aad bay u fiican tahay, sababta ah gacmaytid bay wax ku wada qabtaan dee. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa in uu aanan had iyo jeer la dilin oo aan la garaacin, sababta ah qofka maalinta iskuulkuu tegayaa, macalinkii waa soo dhacay, mase uu leeyahay waxbuu dhacaa, mase niyadiisa xumaanaysa, waxbana dhigan maayo. Marka macalimiinta waxaan leeyahay carruurta in la leynayo niyadda waa loo dhisa. Qodobka afraad waxa weeyaan waa in uu helo cunto uu si cunto si uu u koro amase u noolaa.
Caruurta Afrika inaan maanta si xafladda uga soo qayb galo oo maanta u imaado anigoo ka imiday Garbo Dadar. Waxaan maanta u imiday inaan xafladdan ka qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saddexdaa amuuroodba gobolkeennan way ka jiraan. Hadda waxaan maqlayay kaftan isku tuurtuur ahaayoo Farduuse iyo Cabdi Cismaan ka dhexeeyey, oo mar ay Farduusa tuurtay iyo mar Cabdi Cismaan tuuray. Horta labadaasi way jiraan. Midda kale, looma nisbayn karo inantu marnaba inay xumaatay, loomana nisbayn karo inuu inanku beenu sheegay. Qof walba oo halkus dhigo. Laakiin waxa weeyaan waxa innaga inala gudboon mar walba inaynu wacyigelinta la daba taagnaano. Hadday noqon lahayd hooyo oo inta badan iminka carabka loo badinayo, oonan anagu carabka ku adkaynin, hooyo waa ta keliya ee ilmaha mar walba daba taagan. Inta badanna Qur-aankeennu saddex jeer buu mudnaanta siiyey. Marka anigu carabka hooyada ku adkayn maayo.
Ta keliya een anigu hadda aan ku soo koobayaa een carabka een isku taagaya waxa weeyaan, maanta waa maalintii carruurta Africa. Waxa weeyaan waxaa jira arrimo badan oo carruurteena haysta.
Waa laga xusayaa carruurta oo Afrika ah, laakiin maanta inagu carruur noocee ah ayaynu xusaynaa? Carruurteennu waa dayacan yahay runtii. Wax badan baa jira oo aynu wax ka qaban karno oo aynaan laakiin waxba ka qaban, aynaan garanayn cidda mas-uuliyad laga saaray. Wax kale iska daayay, golaha deegaanka ee guddoomiye ahay Cabdi Cismaan maqlaya, kulley waa mas-uuliyad baa naga saaran carruurta dayacan ee ku nool degmada Boorama. Kuwa ugu daran waxa weeyaan kuwa waalidiintoodu dhinteen ama agoomaha ah, kuwa derbijiifka ah, kuwa dayacan ama physically u dhaawacan, dhibaatooyinka lagu hayo. Runtii ma laha meel hoy ah oo ay carruurtaasi galaan oo imika si official oo dhammaystiran ma jiro. Kaalmo ayaa carruurta agoomaha hayn jirta, laakiin carruurtii loo baahnaa baahidooda in la cover gareeyo weli 20% mayna cover garaynin. Gidaarada jiifaan, waxbarasho ku filan baanay haynin. Waxaa laga yaabaa sababo aada u fududay inay ka geeyeen systemkii nololeed ee saxda ahaa. Waxaad arkaysaa carruur yaryar oo xamarta cabaya, waxaad arkaysaa carruur yaryar oo iskuulladii loo diray oo derbiyada jiifa ilaa waktiga ay time ka gaadhayo, waalidkooga aanu waru hayn. Kowa halka ay ka bilaabaysa waxa weeye waalidka. Waalidku waa inuu ilmaha war u hayo iskuulka au tegey inuu gaadhay iyo inaanu gaadhin. Halka adeegoogu maraya ayaynu sheegaynaa. Waxa weeyaan meelo ay ku madadaaloodaan oo ay waqtigooda ku lumiyaan ama wax loogu sheego ama ma jiraan. Waxaan jecelnahay haddii la yidhahdo, kulley anigu ka golo deegaan ahaan waxaa noo qorshaysan haddii la yidhahdo goobo inaanu diyaarno dan guud ah oo berihii hore si khaldan u bixi jiray, oon ugu talagalnay carruurta in la geeyo oo lagu soo ciyaarsiiyo, waxyaabo badan oo ay relief ka helayaan inaan geyno hadduu Ilaahay idhaahdo, annagoo la kaashanayna hay-adaha ku shaqada leh. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Kolley howlo badanna waa ii yaallaan sida protocolku ah, si uu guddoomiyaha gobolka ahna kusimaha ay noogu soo xidho. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdinuur Sugaal, kusoo dhaweyn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad dhammaan inta meesha joogta, wixii aan magacooda ka tegey waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa farxad maanta 16-kii Juun in laga hadlo maalinta carruurta, laakiin hadhuga halgudhaga maanta la qaatay oo ah aynuu midowno ciribtirka caada dhaqameedyada xun ee dhanka ah ka dhankaa carruurta, aynuu midowno. Tallaabada cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu sheegayaa in laga daayo carruurta masalan oo kale ku shaqaysiga, hilib dalka ka jarista, maxay ahayday, samboorka oo laga sambooriyo, waxyaalaha noocaasa aynu dhaqanka ka dhiganno ha laga daayo carruurta. Hay-adahana waxaan leeyahay Save the Children iyo World Vision, dadkii waxaa ka shaqaynayay in camal loo sameeyo ayay u baahan yihiin si ay u dabargo'o arrintaas, iyaguna ha ku darsadaan iyo hay-adaha kale maaragtay NGOsku arrintaa ha ku darsadaan kaalintooda. Taasi waa sidaa. Ta labaad waxaan ka hadlayaa tahriibka. Iminka aqoonmaha iminka waxaa lagu soo diray in laba saddex doonyood qaraqmeen Libiya iyo Talyaaniga dhexdooda ay ku qaraqmeen, saddexdaa doonyood oo sida 200 oo qof. Waxaa ka badbaaday baa la sheegayaa 65 qof, intii kale nolol iyo geeriho lama hayo. Saddexdaa doonyood ee iminka qaraqmay ee aqoonmaal ku jira waxaa la sheegayaa inay yihiin Boorama, Burco, Hargeysa, waa wada Somaliland weeye. 65 qof doon ay ku jiraan waa la badbaadiyey, inkastoo dhimasho ku jirto, inta kalena dhimasho iyo nolol weli lama kala sheegin. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waxaad tihiin wasiirkii berito, waxaad tihiin badhasaabkii berito, waxaad tihiin madaxweynihii berito, waxaad tihiin dictoorkii berito, mustaqbalka idigaa. Waxaan leeyahay ha la iska ilaaliyo tahriibka, shaqa abuur ha la samaysto, waddanka ha la aamino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladuna way noo xorta.